Xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa weli taagan. Waxaa sii kordhaya iyadoo daqiiqad kasta loo sii dhowaanayo aagga kala tagga iyo in qolo kasta ay xoogga saarso sidii ay tan kale saaxadda uga saari lahayd. Mid xaqiiqo ah waa in saaxiibadii 2019-kii wada jiray oo ay foolaad u kala yihiin Xamse Cabdi Barre oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee xilligaas iyo Axmed Maxamed Islaam oo madaxweyne xilligaa loo doortay, ay qolo kasta doonaysa inay iyadu hesho baaqiga ugu badan ee kolka la dagaalamo. Warbixintanna waxaynu ku eegaynaa Xamse iyo Axmed Madoobe saami qaybsi hoosaa dagaalamaya.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Labada nin maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ayay si toos isaga weerareen. Midkoodna ma qarsan dagaalkiisa oo hadda gacanka hadal inuu isku bedelo cabsida ugu badan laga qabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddiisan dan qaran ridideeda uu ka shaqaynaya Axmed Madoobe ayna qasabtahay in la helo isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca hoggaanka Jubbaland, taas oo macno ahaan tilmaamaysa in Xamse doonayo inuu Axmed baxo gebi ahaanba oo Jubbaland laga dhigo maamul taabacsan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xamse halkan hadalkiisa ah waxaa la aaminsan yahay inuu laba farriimood ka lahaa. Miduu u diraya isla gudaha odayaasha dhaqanka ee beeshiisa oo uu kula hadlayo oo tilmaamayo in dhinaca Xasan Sheekh oo uusan dagaalku uga socon ee dhinaca Axmed Madoobe uu diidan yahay inuu sii joogo kursiga ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya oo halkaa kula loolamayo, ballan hore loo galayna Axmedoobe uu ka baxay. Labaduba hadda waa ka gudbeen xeerka dhexdhexaadinta, waxayna kala qaateen in midba kan kale karkaarka siyaasadda ka dejiyo. Axmed 10-kii sane ee lasoo dhaafay ayuu haystay hoggaanka Jubbaland iyo kan beeshiisa, waxaanu wax ka go'aamiyey hannaanka doorashooyinkii 2016 ilaa 2022-kii. Xamse magaciisu waxa uu soo shaacbaxay markii uu 2019-kii qabtay doorashadii Kismaayo oo dadka Jubbaland ay si xooggan ugu kala qaybsameen. Waxuuna hadda isku arkaa inaysan siyaasadda kusii wada jiri karin Axmed Madoobe. Heshiis hoosaad aan kor loo sheegin oo dhacay Juun 22-kii ayay labada ninba ku go'aansadeen inay ku kala haystaan Kismaayo ee jagada ra'iisul wasaaraha, dadaal kastana loo galo in ciddii mucaaradda labada dhinacba ay la dagaalamaan. Laakiin hadda heshiiskaasi waa buray, sida uu dhowaan sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ballankaasi looga baxay isaga, taas oo uu muujiyey halka dhinacyadu ay kala gaareen. Labada darafba waxaa la kala duuban dhinacyo saami qaybsi ay wadaagaan oo dhinac kasta uu doonayo inuu garabkooda guusha kama dambaystaa hantiyo, wayse kala awood badan yihiin. Aagga ugu ballaaran ee hadda laga eegi doono loolankoodu waa gudaha waxgalka beesha, siyaasiyiinta iyo deegaanada labada dhinaca. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu masaacadihii lasoo dhaafay dadaal badan geliyey inuu la kulmo waxgalka beeshiisa, kuna qanciyo in la gaaray xilligii Axmedoobe lasoo afjari lahaa, iyadoo meesha laga saarayo oo uu ka dagaalamayo hadallo kala duwan oo dhinaca Jubbaland ka yimid oo ahaa in israhaan deegaankaasi ay u beegsanayaan kooxda madaxweyne Xasan Sheekha. Xamse oo xalka xoogga tijaabinaya. Qaar ka mid ah saaxiibada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegaya inay ka shaqaynayaan si ay uga guulaysan lahayn in Axmedoobe la dhaafiyo hoggaanka siyaasadda Soomaaliyana laga saaraba, iyagoo adeegsanaya awood kasta oo ay leeyihiin. Magacaabidii xubnaha ay ku jiraan saraakiisha ciidamada waxaa loo arkay in Xamse u qaatay go'aan ah inuu tijaabiyo awooddiisa xagga ciidamada uuna xoogga saaro in geesaha looga yimaado magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha iyo xirtiisu waxay ku guulaysteen inay Garbahaarey oo Gada ah la wareegaan, Raaskambooni oo Jubbada hoosea ciidan ka dejiyaan. Labadaasi gooboodba Axmed Madoobe waa looga adkaaday ilaa hadda sida muuqata, iyadoo furfur xooggan ay dhinaca Xamse geliyeen si ay u soo jiidan lahayn saraakiisha ciidamada Jubbaland ee dhanka Axmed Madoobe weli baaqiga ku ah, horeyna ula safnaa. Qaarkood waa lagu qanciyey aragtidan, qaarna waa lagu guuldaraystay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Aag muhiima oo ay kooxda Xamse doonaysa inay qabsato waa laba deegaan oo kala ah Dhooble iyo Afmadow, waana laba deegaan oo saami qaybsiga Axmed iyo Xamse ay kaga xooggan tahay Kismaayo. Ciddii labadaa haysataa waxaa la aaminsan yahay inay haysato awoodda sharciyadeed ee Jubbalandna. Inuu Xamse ciidanka federaal ka dejiye Raaskambooni kuma imaan gaamis dhanka Axmed ka jira, balse waxaa fududeeyey xilka uu qaatay taliyaha ciidanka lugta oo ah nin aad u fahamsan habka ciidamada iyo siyaasadda Axmedoobe u shaqayso, maadaama uu soo noqday taliyaha sirdoonka ee Jubbaland, halkaana ay tahay aagga laga haga inta badan amniga iyo siyaasadda deegaanadaasa. In Axmed lumiye Khaalid waa hayaa natiijada ka dhalatay, maadaama uu si dhab yar Xamse u helay nin fahansan Axmed Madoobe iyo deegaano istaraatiiji ah.
Oo sheekha Kismaayo ku ah uu tin ku taagan ugana baahan tamar ka badan tii lagu lumiyaya. Awoodda kuloolanka labada nin ee isku dheriga ah ayaa ka jirta marxaladda tijaabada xoogga iyo in ciidanka lagu kala calaf qaado, waxaana loolanka soo afjari karaa lana ordarisi karaa cidda liminta qaadata kolka gacmaha la isgeliyo ama farahoodu isgaaraan. Inkastoo aysan muuqan labada dhinac midna ka soo degaya mowqifkiisa, xalka dagaalka laga raadiyeyna ay taagan tahay, haddana in dhammaan waddooyinkii kale ay soo xirmeen ayaa muuqata kadib markii ay soo baxeen waraaqays ka soo horjeeda oo waaran soo qabashaa. Ilaa hadda dhanka ciidanka markaan eegno, waxaa dhibco aan badnayn wata Xamse oo ah nin shibil ah, balse akhriskiisa ciidanku uu yahay inuu keenay qaadashada deegaano aan Axmed hore loogula loolamin. Dhanka Axmedna waxa uu hajistay siyaasadda iyo matalaadda xildhibaanada labada aqala. Xamse waxaa bilowgii khilaafka bannaanka uga booday xukuumaddiisa wasiirkii beeshooda ku matalay wasiirada. Waxaa sidoo kale Kismaayo iska xadeeyey dhammaan mudanayaashii labada gole ee saamigiisa kuna jiro kursiguu 3da sano ka hor ka soo qaatay Kismaayo. Xukuumadda Xamse iskudaygeedii siyaasadda iyo ku dhex dagaalanka Kismaayo ayaa aad hoos ugu martay intii laga filan karay, waxaana Xamse Aar uu haystay Senator Gaboose oo mar madaxweyne Kismaayo ka sheegtay, marna fikradda Xamse fidinaya. Dhanka matalaadda, inkastoo ay walba ku yimaadeen rabitaanka Axmedoobe, haddana Xamse oo xilkii, xukunkii iyo xoolihiiba haysta, ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay in galaangal uu ku yeesho Kismaayo ay aad u hoosayso, iyo sidoo kale inuu haystaba xubnaha kuraasta labada aqal ee beeshiisa ka soo jeeda. Halkaas markaan ka cabir qaadanno, Xamse waxaa ka dhibco sarreeya Axmed Madoobe. Markaan eegno siyaasadda, waxaa ku awood badan Axmed oo weli waayo aragnimadiisu ay xisaabta u saxday, balse ciidanku waxay u muuqataa inuu Xamse waarcar ku socdo, lamase yaqaan inuu Kismaayo gaari karo iyo in kale. Waxaa jira hal qodob oo kii ku guulaystaa inuu hanan karo talada ugu dambaysa iyo waaritaanka siyaasadeeda, taas oo ah geed fadhiga iyo goosdambeedka qoyska. Labada nin ee xilligan siyaasadda beeshooda ku dagaalamaya waa Axmed Madoobe oo wata magaca Jubbaland, ahna saldhigga ugu weyn ee beeshoodu ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, iyo Xamse Aar. Waxa isaguna uu sitaa magaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah xilkii ugu weynaa ee qof beeshaas ka soo jeeda uu qabto. Marka Axmed iyo Xamse dagaalka ka dhexeeya waa ka wen yahay siyaasadda labada dhinac ee federaalka iyo Jubbaland ka dhex jira, waana mid ku salaysan taariikh iyo jiritaan. Midu waa taariikh, waa in beesha ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe ay arkaan iyaga oo samaynaya haysashada xilka wasiirka koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee xorriyadda qaadatay 1960kii. Marna waa jiritaan, waa in Kismaayo markii ugu horraysay qofku hayba uu ka talinayo in ku dhow rubuc qarni. Hadda sidaa markaad u fahamsan tahay salka khilaaf ee labada dhinac, waxaa inoo soo baxaysa in madaxweynaha beeshoodu aysan dagaalkan bannaanka ka joogayn, ayna ku khasban yihiin inay dhan raacaan si ay kafadda dhan ugu rajixiyaan. Deegaanada ka baxsan Soomaaliya ayaa iyana oo loolanka labada nin laga dareemayaa. Walow khilaafku yahay mid ku kooban xuduudda dalka, haddana xalka xuduudda inta uu yaallo waxaa ka badan inta bannaankiisa laga doonayo. Waa in qooroweynta iyo musdambeedka labada dhinac ay midkood guusha qaadataa. Si kasta haatee, Xamse oo siyaasadda figteeda ku gaaray salaan aan lula socon halgan iyo khibrad dagaal ayaa kulanka kala baxa oo cimrigiisa siyaasadeed la gelaya waayo jooga ku xaragoonaya wakhti dheersiga xukunka ee Soomaalida xilliga nool. Haddaba ma arki doonnaa in dhiiradhaanta Xamse ka raysa khibradda Axmed, mise Axmed Islaam ayaa kursiga Xamso sadaqa uu madaxiisa ku badbaadsado u bixin doonaa?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.